Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo. Labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana intaa kadib ay gacan qaadeen boqolaal dadweynaha reer Kismaayo oo u soo boqolay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga ka yimaaday Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacado badan ku sugnaa garoonka diyaaradaha si halkaa ay ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha Jubbaland, iyadoona soo dhoweynta ay qeyb ka ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo marka wafdiga loo soo gudbiyey, waxaa halkaa warbaahinta kula hadlay kuna soo dhoweeyey wafdiga Puntland ka yimid madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Waxaan Faroole iyo wafdi ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baanan kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga. Waad mahadsantihin.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo, isagoo sheegay in ujeedka Kismaayo ay u imaadeen ay ahayd sidii ay uga qaybgeli lahaayeen caleemasaarka madaxweynaha, islamarkaana loo raadin lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin.
Kismaayo waxaa soo gaaraya wafuud kala duwan oo ujeedkoodu uu yahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Cumar Yaasiin, warbaahinta Puntland, Kismaayo.